Waxa aan galnay xilli cusub ama weliba xitaa waqti cusub. Waxaa isbedelay sidii aan u noolaanaynay, sidoo kaleetana waxaa isbedelay sidii aan wax u iibsanaynay ama weliba xitaa aan wax u gadanaynay. Sidoo kale waxaa isbedelay dhammaan dhaqaalihii. Sidoo kaleete 75% waxaa isbedelay suuqgeynta. Daba ka ilaali inaad iska dhaafiso muuqaalkan. Waxaan ku leeyahay, haddii aad garato faa'iida muuqaalkan ku jirto, kheyrkaa wax badan ayaad dhaami doontaa insha Allah. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa 3 ilaa iyo 7 qaab ee uu u kala baxo digital marketingka. Waa maxay digital marketing? Waa maxay content marketing? Sidoo kaleeto maxay noqonaysaa affiliate marketing? Su-aasha ugu weyn ama weliba xitaa wax walba ugu weyn oo qof walba uu isweydiinayo, taasoo uu isleeyahay, waa maxay digital marketing ama maxay tahay suuqgeynta? Waa alaab ama product adiga aad haysato, sida boorsadan iyo weliba xitaa kabahan oo kale. Marka aad ku suuq geysid ama weliba xitaa dad badan aad ku process garaysid oo aad ka gado, misanaba aad u sheegto inaad hayso alaabtaas, natiijada taas ka dhalanaysa ayaa waxaa lagu magacaabaa digital marketing. Waagii hore ama xilliyadii hore ayaa waxaa la samayn jiray, misanaba lagu samayn jiray, in lagu soo dhex daro dhilooyinka iyo weliba xitaa musalsalada. Waxaad aragteen intiini badan marka ay socdaan musalsalada ama weliba xitaa waxyaabaha shactirooyinka ah in lagu soo dhex daro alaabo ama weliba xitaa waxyaabo xayeysiisa, oo ay u tagaan cidda boorsadan iska leh ama weliba xitaa kabahan iska leh inay u tagto TV-ga qofka soo deynaya musalsalka ama qofka soo deynaya shactirada, kadibna uu dhaho: "Waxaad ii xayeysiinaysaa ama waxaad digital igu samaynaysaa alaabtaani." Ama weliba xitaa waxaa kaloo jiray inaad soo qaadato Tecno, kadibna aad saarato dhegta, marba dhinac marba dhinac aad u saarto si aad ugu dhegaysato idaacad ama weliba xitaa waxyaabaha dadka ay xayeysiinayaan ama raadiyaha. Laakiin 15kii sano ee ugu dambeeyey ama 10kii sano ee ugu dambeeyey waxay noqdeen wax adiga oo keliyata kugu xiran, taasoo loola jeedo in keliyata adiga aad isxilqaanto, kadibna aad kacdo, aadna go-aan u qaadato in keliyata aad samayso content creatorka, haddii aad haysato mobilkaaga ama computerkaaga ama weliba xitaa wax walba oo lagaaga baahan yahay. Content marketingka inaad samayso isagana waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood ama saddex qaab ayaa loo qaybiya. Waxayna kala yihiin inaad samayso video, inaad samayso audio ama inaad samayso qoraal ama text. Waxaana taasi aan ula jeedaa in aad dhammaan contactyadaas ama weliba xitaa waxyaabahaas oo dhan aad isku keentid, kadibna aad geysid platformyada aad ku leedahay baraha bulshada, ha noqdo Facebook ama ha noqdo YouTube ama ha noqdo Instagram ama ha noqdo TikTok. Sidoo kaleetana dunida casriga hadda waxay sii maraysaa in wax walba adiga aad ku iibsan karto, misanaba dunida horey ay ugu sii jirtayba 10kii sano, 40kii sano, 20kii sano ama 30kii sano hadda ugu dambeeyey ayay kusii dhex jirtay in website-ka dunida wax lagu kala iibsanayo. Haddii aad leedahay website-kana, waxay kaa caawinaysaa midaasi in aad waxyaabo aad iyo aad u wanaagsan misana bixitaa productkaaga ama alaabtaada ama digitalkaaga uu noqdo mid casri ah, kadibna aad ka hesho halkaasi dhaqaale aad iyo aad u wacan. Haddaba waxay noqonaysaa affiliate market. Affiliate marketingka waxay aad iyo aad u anfacaysaa dadka raba inay online-ka wax ka sameeyaan ama weliba xitaa dadka raba in aysan product ama alaabooyin inay soo iibsadaan, ay keensadaan guriga ama ay meel dhigtaanba. Affiliate marketingka, aniga ayaa waxaa haysta alaab, adigana waxaa tahay qof aan waxba haysan, keliya ta uu ku shaqaysto alaabta aniga aan haysto. Waxaan ula jeedaa aniga waxaan haystaa alaab, adigana waxaa haystaa xirfadii oo waxaad haysataa platformyadii, dhammaan waxyaabihii oo dhan ayaad haysataa. Waxaad ii samaynaysaa xayeysiin, kadibna alaabtiida marka aad ku samayso xayeysiinta, halkaasi waxaa imaanaya customers ama weliba xitaa dad iibsanaya alaabtii. Alaabtii marka ay iibsadaan oo ay kaa imaadaan xaggaagii, aniga waxaad igu leedahay wax commission ah. Keliya ta ma ahan wax aniga aad igu koobnaanaysid oo waxaa samaynaysaa, waxaa tahay qof shaksi ah oo onlinekaas wax walba ka shaqaysta. Marka kumanaankaas qof ama kumanaankaas website ayaad waxaad ka iibsan ayaad waxaad u suuq geynaysaa alaabtooda adigoon waxba sameynin, gurigaaga iska jooga. Waxaad ka helaysaa halkaasi dhaqaale aad iyo aad u badan. Iyadana waxay ka mid tahay digital marketingka ugu casrisan, kuwaasoo xiliyadan la isticmaalo. Taasina waxay dad badan ka caawinaysaa in qofka uusan awoodinba ama inuu alaab soo iibsado ama waxyaabo kale uu keensado, inuu ku shaqaysto gurigiisa asigoo joogo, asigoo weliba xitaa kombyuutarkiisa ama mobilkiisa iska haysto, uu halkaasi ka shaqaysanayo lacag aad iyo aad iyo aad dhibel oo ah oo aan ka keenaynin marka aad baxdo meelo kale ah. Balse waxay ku xiran tahay dhammaan waxyaabahaasi oo dhan dadaal, juhdi iyo weliba xitaa wax walba. Annagoo dhan waxaa u baahannahay qofna dhiirigeliya, qof kor noo qaada, qofna taageera iyo weliba xitaa qof wax walbo annaga aan la imaano oo aan rabno inaan meel ka soo saarno ama weliba xitaa aan meel ka gaarno, qof inagu caawiyo. Haddaba waxaan leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, aad iyo aad ay umahadsantihiin haddii halkan ay la soo gartay ay leeyahay muuqaalkan like garasho, share garasho.